Baashe Guun.
Labada qolena waxaan leeyahay, mar hadduu kitaab yimid ha lagu qabo.
Kitaabka Ilaahay ninka aamini waayo horta isagaan aaminsanin kolka hore. Waxba yuu salaada tukan, soona soomi, sadaqadna la bixi. Kan ku dhaartay isaga waxba kama quseeyaan, laakiin waa inaad adigu aamintaa kitaabka. Dowladda hawlaheeda qabsan doonta wixii intaa ka dambeeya weeyaan.
Waxaan leeyahay kitaabka ha la qaato, ha lagu qanco, ha lagu samro. Kitaabka wax ka weyn ma jiraan.
Annagu amni ahaan iyo boolis ahaan wixii arrinkaa isaga ee maanta lagu gubay ka hor waxaanu ka midaysannahay annaga ciidanka militariga halkan taagan, janabka halkan taagan yahay, dowlaa waddanka xukunta. Wixii dhib la yimaada gacan biranu qabanayna.
Waxaa iyaguna ka hadlay goobtii beerta dhexdeeda ee go'aanka laga gaadhay qaar ka mid ah beesha ka soo jeeda mulkiilaha beertaasi Xaaji Maxamed Sheekh Cumar Xaaji Axmed, waxaanay uga mahad celiyeen guddidaasi sida cadaaladda ah ee ay u kala xukumeen.
Shaqaaqo beri dhowd halkan ka dhacday ka jawaabisteedii bay dowladdu u timi. Ciddii qaladka lahaydna qaladkeedii bay u sheegtay, ciddii lagu qaldamayna raaligelinteedii bay bixisay.
Madaxda sharafta leh ee sida fiican usoo dhamaystay iyo cuqaashaba, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo arrinka ee arrin waara, sidaa darteed inay beerta arrinkeyga sidaa ku dhammaaday.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay hawshii maanta halkaa ku soo gabagabootay. Ilaahay baa mahadle.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland. Abka gobolka Awdal oo horkacaya guddi kala duwan oo ka kooban ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka booliiska, oday dhaqameedyada kala duwan ee ka soo jeeda beelaha isku haystay beertaasi ayaa waxay go'aan ka soo saareen in beertaasi oo uu iibiyey Ismaaciil Guuleed Suldaan Samatir uu ka iibiyey Xaaji Maxamed Sheekh Cumar Xaaji Axmed, markii markhaatiyaal iyo dhaar intaba la eegay, waxaa beertaasi iskale mulkiyadeeda Xaaji Maxamed Sheekh Cumar Xaaji Axmed oo ay guddigaasi u xukmeen beertaasi oo ku taalla deegaanka Fardaha. Waxaana arrintaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Go'aankeenaa ka dhinnaa waxaa la yidhi waxay indha arkaan beylka gooyaan. Wixii ka dhinaaye annagoo aragti aan ugu baahnay inaanu soo aragno waynu ka gaadhnay. Beerta ninkii lahaayunba iskale baa la yidhi, cabirkeedii waynu haynay. Safarkaygu halkana qura kuma ekayn, ilaa gargaaran inaanu soo marro waanu doonaynay. Muhiimadduusu laakiin waxay halka cilankeenna ahaa inaanu idiin nimaadno, inaanu idinla aragno. Go'aankaa khilaafana waa tonu arrinkeedu meel isla dhig. Go'aankeenna haddaba intay inoo baahnayd inaynu soo aragno, waxaa jira waxa la yidhaha xarfulcilla. Xarfulcilla waxa la yidhaha jiro cillad yargeliya. Go'aankeenna in yar baa cillada ku jirtayoo go'aankii mulkiyaddii aynu raacnay waxaa la yidhi dhulkeedii kala barow bar waxa qaatay suudaamigii. Annagaa soo arkayna aanu kula ciidaadi taallama jirto. Dariiqa ay xoolihii ka cabaan ay ka arooraan ma leh oo waa lagu xidhay, waddooyinkii baa lagu xidhay. Annagaa soo arkayna aanu horta intaan laga dhignayda annaga aragga nooga baahnay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jenaraal Yuusuf Iimaan Diiriye iyo abaanduulaha saldhigga koowaad Gaashaanla Sare Cabdilaahi Bixi iyo taliyaha guutada 18aad Baashe Guun.
Labada qolena waxaan leeyahay, mar hadduu kitaab yimid ha lagu qabo.
Kitaabka Ilaahay ninka.